Qurbajoogga waxaan sheegaynaa inay joojiyaan lacagtii ay marin jireen meelaha qaldan ee huwanta gudaha gacanta u gelayay, oo ay abaabulaan kuwo cusub iyo guddiyo cusub, sida guddidii hore ee beesha Habar Jeclo oo kale. Guddida cusub waxay ka mid tahay kuwa ugu waaweyn ee dhabarka haya. Waxaa leedahay, hadduu Allihiina leeyahay oo islaamka ku jirta anoo Allihiina leeyahay, iska ilaaliya oo yaanay idiin imanin labada calaamadood ee midna liimiga tahay, midna cas tahay, ee wada addoonsiga iyo gudnimada iyo waxa liita ayaan anigu idinku boorinayaa. Waa haddaa wax maqlaysaan.
Halkani waa Celjiira TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha channelka ku xidhan ee muwaadiniinta Somaliland dalkooda jecel, waxaanu ku boorinaynaa subscribe. Waynagu rafaday intaasi 30-ka gaadhsiiya, inaga fogaya insha Allah subscribe. Cali, waxaa dil ka dhacay deegaanka Qorlugud, bal arrintaa uga warbixi daawadayaasha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaa tacsi tiiraaya looga dirayaa ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka dhinteen marxuumiintu, waayo gacan ka xaqdaran baa dishay, iyagoo xoolahoodii la jooga ayaa la dilay. Aad iyo aad baan uga tacsiyadaynayaa geerida naxdinta leh ee bahalnimada ah ee lagula kacay nimanka dee shacabka ah.
Waayahay, dilku goormuu dhacay? Imise hayeense dadka la dilay? Halkeese lagu dilay goobta? Intaa isuga raaci.
Waxaa lagu dilay meel layaha Galgal agagaarkeeda. Markaa nimanku gaaday ahaayeen. Habeen dhaweyto halkan waxaa ka sheegay in ay jiraan niman reer Caligeliya oo loo taagi la'yahay oo uu dirayo Cabdimadoobe ninka la yidhaaha. Cabdimadoobe waxa uu wuxuu soo diray niman gaada ah, waxaanuu yidhi meeshan wax ka laaya si dagaalku uu bilaabmo, waayo gudahooda ayaa ishayni ka jirtaa. Waxaa maqlay inay reer Hagar iyo ishaystaan iyo qolada Caligeri, Buuhoodlana ay yidhaaheen qolada Buuhoodle degtaa oo reer Hagaru bau dheeryahay. Ay sheegeen in colaadda tan dee iyaga loola jeedo oo nimanka reer Caligeri ay ka yimaadaan Goob iyo Marqaan, isla markaana deegaankan aanay maxaanku dhahayey aanay iyaga saamaynaynin. Markaa ba way ka digeen oo way sheegeen. Adigu dee tii un baa dhacday.
Waayahay, dilku waktigee u dhacay?
Wuxuu dhacay baa laygu yidhi goor gaaban oo himse himse ah ama makrib ku dhowaad buu dhacaa, oo dee xilliga gaadaha waa la yaqaanaayo, dee way ka duwan yihiin colalka.
Yaa soo sheegay markaa meydka?
Waxaa soo sheegay baa lagu yidhi dumar Gocon Dhaale meesha la yidhaaho joogay, oo markii dee nimanku ay soo galeen wax soo dileen ay u soo galeen oo dee goobjoog ka ahaa ayaa warkii soo gudbiyey. Saasaa lagu ogaaday. Labadii qorina way qaateen. Marka dee dulku saasuu dhaca.
Markaa meydkii ma la soo qaaday iminka? Wax waraa mid ka haysaa?
Waa la soo qaada laygu yidhi, haa, Qorlugud baa lagu aasayaa.
Dadkii deegaanka markaa ee iminka labada meyd u yaallo, maxaa talo iyo waraa oo markaa isugu noqdeen?
Talo iyo war male. Waxa weeyaan dadku waa dad dee la ogyahay oo la ilaalaystay, oo dee barnaamijkooda o dhan dee waa lala socdaa. Waxaa looga shaqaynayaa iyagu qoladaas. Dee wuxuu yidhi ayre oonkiyo soo aroorkuba waaxli alloo way iska ogey. Awalba dee rag lays hor fadhiya bay ahaayeen, ama waxaa dileen dee ama yaanay dilin. Arrinkoodu dee waa weji cado meel lagu ogyahay, laakiin waxaa lagala shaqaynayaa gudaha. Dadka la shaqaynayana waxaa ugu badan beesha Habar Jeclo. Waxaana koox ganacsato ah iyo koox wadaada ah iyo koox salaadiina iyo labada nin ee midna gaaban yahay midna cas yahay ayaa isku xidhan. In badanna dee waxay ka shaqaynayeen inay furfuraan si ay u furfuri lahaayeen ciidanka madaniga ah.
Marka runtii waxba dee lama qariyo, wax badan way ku guulaysteen. Waxaan arkayey caawa tacsiya la qorayo oo nimanka marxuumiinta la dilay qaar cudur xigoo jooga Xamar ay leeyihiin waa waxba dee dhibaata ma aha ee nimanka soona aanay lahayn bay galeen. Indhahaygaasa ku hayay dadka labadan nin la shaqeeyaana saasuunbay ayay dee jawaabtooda ay tahay.
Markaa danta ay ka leeyihiin ay dadkan u garbaduubayaan maxay tahay?
Waxay leeyihiin ba waxay doonaysaan deegaana aynaan lahayn. Marka waxa weeyaan arrintaasunbay dee ku dhaqmayaan. Waxay leeyihiin Habar Jeclay ilaa inta doorashada dhacaysa gacana qaadina haddii 100 laydinka dilo. Markii la weydiiyo dadka dee waxay caadi ay weydiiyaan, waxay leeyihiin dee waxaa imanaya meesha xisbiga Waddani oo samaynaya nabadgelyo oo qoladaana ay wax iska og yihiin oo ay dib u soo noqonayaan oo ay Somaliland dib ula midoobayaan. Marka waxay ila tahay dee kursi un bay noo gumaynayaan reer kale leeyahay. Reerkaa laftiisu waxba dadka laguma eedoobay, nooma iman, weligoodna wax lama weydiisan. Labada nin baa yidhi adaga idiin soo qabanayna waxaa wixii hawla. Marka dee waxaana la socdaa runtii koox ganacsata aba ugu daran. Kooxda ganacsatadii waxay ku bixiyaan lacagtooda meesha ay ogaadaan in ciidan joogo ayay ku furfuraan. Salaadiin baa ta'kiidsan oo iyaguna daba socda. Hadda weliba waxa ay sheekada u dhigeen, war dadka kale waxaa ma wadaane beelo gaara bay calaamadyeynayna kuwaasa ah oo kuwan iminka la laayay iyo kuwa lamid a xaggaasay u gudbinayaan, ay leeyihiin beelaha gaarka ah ayaa dagaalka wada ee dadka intiisa kale dee ma wado.
Waaye dadkii deegaanka ee ciidanka madaniga ah ee deegaankooda ilaalinayay in sidaa loo kala tuuro oo la dacaadeeyo oo la yidhahdo waa jabado, kuwaana la yidhahdo waa xaqudirir huwanta ee deegaamada ka dagaalamaya, maxay tahay markaa dhaxalka ka dhalan karaa?
Kolley wax badan baa daqaltan te wadaadadu masaajidda ay ka kacaan iyo salaadiintuba waxaanay sheegaan inay nimankaas yihiin xaqudirir, xaggan waxay ka dhintaan yihiin daalimiin. Wax dee ay qarsadaanba maaha. Waxaa mar walba u taga guddida beelaha Garxajis iyo iyaga ayaa kala qaata sidii maxaan ku dhahay, waxaa la yidhi bahalka malowga la yidhaaho waa kii ninkii lahaa maaleeyadu leefi jiray, malow hadduu waayo dhirta sii magooliyo sadhee maalka xoolaha. Malowga bahalka la yidhaaho ayaa bahasha hoose oo dhan sunta ka qaadataa baa la yidhi. Markaa sunta waxay ka qaataa guddida mustabeedka Gacan Libaax, xaggaana garaadada iyo ninkii la Cabdirasaaq Khaliif iyo ilaa Firdhiye si toosa dee isugu xidhan yihiin, mana walwalaacaan mag walwalaacaan baan ku uri. Marka saasunbay waxay ku garanaysaa uun Garxajisoo dee fakarkiisu yahay waxaanu fadhiisanaynaa kursiga, markaanu fadhiisanana Dhulbahantana waxa ay ku wargeliyeen deegaanma Habar Jeclo leedahay inay qaataan. Labada nin ee aan kuu sheegayana waa kula socdaa, suldaano afarina waa kula socdaa, kooxo dhowr iyo tobanahoo oo isugu jira bacadlayaal iyo ganacsato kale ayaa iyaguna ku taageersan. Markaa hadda waxaan filayaa inay dee sideedaba ay isaga iman doonto tii dhabta ahay.
Qolyihii huwanta oo dabaaldeg ku jira oo le waxaanu ka dilnay laba qof dadkii addoomaha oo meel kasta kaga faaniyay soo dhigayay, arrintaas maxay ka dhigantay iyadu?
Arrintaas wax macnaa aniga xaggayga kama leh, laakiin waxaa macna ka leh gudaha. Waxa weeyaan dee huwantu berigii hore laba jahay naga jirto, dee xaggan dhabarkeedna iyo xaggan horteednaba way ka jirtay. Hadda imika Habar Jeclaha huwantii ugu xumeed yeelatay.
Waxaa lee sheegaya caawaba inay howlgal kuwii suldaanada ahaa iyo ganacsatadii isku xidhnaayeen ay lahaayeen waxay samaysaan oo kuwii shil la hadlayeen ay leeyihiin ka durka aagagaa waa intaasoo ay dhacdo in ciidamo dee hubaysanay ay xaggana ka soo ambabaxaan. Marka idinku ka fogaada bay lahaayeen. Caawaba waa warkooda o dhan dee Burco layga soo sheega.
Waaya, ciidankii badnaa ee madaniga ahaa ee hubaysnaa ee Qoorlugud joogay xaguu ka dhacay isagu mee?
Ciidankii waxaa looga fadhiistay saadkii iyo shidaalkii labadiiba ayaa lagaga fadhiistay. Marka hadda
Markaa ma qurba joogta Habar Jeclaa soo diri waaya lacagta?
Haa, hadda caawa dee qaar badan baa ila hadlaya oo yidhi imankaanu dee abaabul cusub aanu gelaynaa. Waxaana ay go'aansadeen dee in la bedelo wax alaale wixii hore. Waddooyinkii markii hore wax la mari jiray dee waxay ku biireen, waxay caadi u noqdeen huwan. Waxay gebigoodaba ka shidaal qaataan baa waa xisbiga Waddani.
Waxa talada intaa leeg markaa baahiyey dadka saa u kale tafraaruqaa ku riday, maxaa loo aanayn karaa?
Ganacsataa u badan, waayo dhaqaalaa duwi kareen, laakiin wax kale ma duwi karaan marka runta kuu sheego.
Markaa dhiigga dadkaa lagu doonayaa in bariis lagu dul iibsado.
Haa. Lagu dul iibsado. Waxaa laleeyahay waad arkaysay wixii ku hadlayay Daakir iyo salaadiinta faraha badan iyo Xasan Yare iyo wixii ay dee ku hadlayeen ee ay meesha kaga baraacinayeen, dee waad maqlaysa. Waxa ujeeddadu ay tahay reer baa meel lagu hubsanayaa oo kursi la saarayaa. Marka arrintu waa iska caynkaa un. Hadda Habar Jeclada waxaa loo sadqeeyey inay saasoo kale iyaguna uu dilku ku socdo ilaa iyo imika.
Waayahay, haddii la og yahay dadkan huwantaa ee deegaamada kusoo duulaya ee xaqudarka sheeganaya ee dadka reer miyiga geelooda wata laynaya in dad gudaha ay ka shaqaynayaan oo taageersan yihiin oo arrimahooda fulinayaan, maxaa la isaga qaban waaye farta loogu wada fiiqi waayo?
War caawan bay fashilantay intii u dambeysay. Wixii horeba dee wejiyey marba weji bay isku soo toosinayeen, marba weji ayay isku soo toosinayeen. Caawada waa kaba dambays. Hadda wixii laga bilaabo dee waabaa la bedelay barnaamijkoodii. Marka waxa weeyaan hadda way iska caddahay wixii la yeeli lahaa, ama iyaga ha la laayo dee ama anigoo weliba jecelin kuwa gudaha la laayo oo dee marka hore reer waliba haddaanu isnadiifin, ama iyaga ha la laayo ama weji kale ha la qabto. Dee dan wuxuu yidhi dani way ku haysaa ninkii heesa yaa ama dudad kala qalo ama dameero soo raro ama duur iyo sifaar guro, wali dani way ku haysaa buu yidhi ninkii heesa. Marka runtii dee Dhulbahantii way ka faa'iideen. Maxay faa'iideen? Ilaa ay laayeen oo ay birta ka asleen, waxna xadhig u direen, wixii ay horgelada ku sheegi jireen ay laayeen oo iska nadiifiyeen, dee may guulaysan, waxna may qabanin. Marka imika dagaalka waa dagaal dheer. Hadda anigu haddeer Habar Jeclo waxba ugu baaqi maayo. Sababta aanan ugu baaqayna waxaa weeye, waxay ila tahay wixii ay gaadhi iibsatay iyo waxay gaadiid iibsatay ba halkanay hoganayaan. Halkan dhow ayay dee hoganayaan. Hubka iyo gaadiidka yaalla dee Ilaahay yaa buu ku keenaya. Marka waxa weeyaan waxaad arkaysaa uun ilaa ay soo dhaqaaqaan oo ay Burco soo galaan oo ay waxna jeelka u taxaabaan waxna laayaan. Intii ka horreysa aniguma qaba in qoladaas loo tallaabo, maba aaminsaniba.
Waaya, xogayaha xisbiga Waddani iyo Cabdiqaadir Jirde oo ah mas-uuliyiinta mustabeedka ah xisbiga Waddani waxay sheegeen inay Nairobi kula kulmeen beesha caalamka. Bal arrintaa ka xoog bixi, maxaad ka fahantay hadalkooda?
Dee beesha caalamka waxay kula kulmeen waa la yaqaanaa. Basaasnimadii way soo basaasayeen, dee inagu bayna basaasayeen, warar kalena gudbinayeen. Waxaanay u gudbinayaan dowladda dhexaa Soomaaliya. Ma wax lagu walaacaabaa wax dadkii dee imanka waxaan filayaa horta badidiisu wuxuu yidhi ninkii maalaa waalamse Cadan baa laga heesaya. Waxa weeyaan Nairobi waa la yaqaanaa Ciday la kulmeenna waa la yaqaanaa, ciday u tagaan waa la yaqaanaa. Meeqaam saraa dee hoggaan u ah halkaasay warbixinno qaldan ayay geeyaan. Waxay inta badan ka doodayaan heshiiska MMU-ga in lais hortaago. Iyagoo guuldaradoodu waxay yidhahdeen kaasu hadduu nagu socdo wax allaala wax dambaanu helaynaa ma jiro. Marka waxaa weeye Cabdulqaadir Jirdeed ninka la yidhaaho, nin weynoo mas-uul ahoo waxgaradaba dee anigu aqaanay, laakiin imanka waxba saari maayo, wuu gaboobay dee. Waxaan u dhaafay timekii loogu talagalay uu qofku de ma garanaysaa waxna diidayay waxna ogolaanaya, wuu dhaafa. Marka haddeer waa laga faa'iidaysanayaa, haddeer meel walba waa la gelinayaa. Wuxuu yidhi wali laba gacmooshow anigu kaama gura sheeko.
Ugu dambayntii, dadkii deegaanka ee maanta meed ku yaallo iyo guud ahaanba dadka shacabka ee deegaanka, maxaad u diraysaa fariin?
Fariin waxaan u dirayaa, waxaan runaa anigu beerta ma aqaan. Waxaan horta intaa ka horraysiinaya, waxaa soo galay oo ka socda magaalada Sydney ee dalka Australia dhammaan jaariyaddii Soomaalida ee halkaa joogay shir bay yeelatay. Waxaana Muuse Dewi la tegey xisbiga Waddani. Waxay yidhahdeen dhaqaala ma hayno, lacagna ma hayno. Maanta anagu haddaanu kursiga fadhiisanno waxaanu badbaadin karraa baddii Soomaaliya oo Etoobiya qarka u saaran. Waxaanu u baahan nahay dhaqaale. Dhaqaalaha waxay dhahen waxaan ku iibsanaynaa kaadharka dhulka Kulmiye laga taageersan yahay ayaanu ku iibsanaynaa. Lacagtaas way soo gaadhay qaybi, saddex fays baa laga dhigay baa laygu yidhi. Codkeedii haddii loo baahdo waan hayaa, iminkan keeni karaa. Lacag xoogla loo ururiyey. Lacagtaa waxay yidhahan waxaanu ku iibsanaynaa kaadharka dhulka uu taageerada ku leeyahay xisbiga Kulmiya. Taasu waa digniin, waa tii ina Abibadee lahaa. Wax dee qarsoon maaha, waxayguna wax dee iska dhaha maaha, waa wax xaqiiqa ah. Waxaan dhammaan ku wargelinayaa bulshada taageerta xisbiga Kulmiye inay ka digtoonaadaan arrintaas oo ay ilaaliyaan dadkii dee masaakiinta ah ee danyarta ah ee lacagta lagu baayacayo, ay ka digtoonaadaan ama dee jawaab la mid ah la bixiyo. Ila iyaguba dhul bay taageere ku leeyihiin. Taa aan u dhaafaya waxaa weeye bulshada meydka u yaallo nimaya ceella idinma qodna, ciidana idinma maqla, laakiin dadku hadday isku tashadaan iyagu wax allaala wax ka xumaadaa ma jiro. Waxaan leeyahay laba arrin ha la diyaargaroobo. Nin walba waxaad dhulka haysa, waxaad gacanta ku haysa iska dhig, diyaargaroob, hala diyaargaroobo. Waxaan la hadlayaa ta kale qurbajoogga. Waxaan sheegayaa inay joojiyaan lacagtii ay mari jireen meelaha qaldan ee huwanta gudaha gacanta u gelayay, oo ay abaabulaan kuwo cusub iyo guddiyo cusub, sida guddidii hore ee beesha Habar Jeclo oo kale. Guddida cusub waxay ka mid tahay kuwa ugu waaweyn ee dhabarka haya. Ta kale waxaa leedahay hadduu allihiina leeyahay oo islaamka ku jirta anuu allihiina leeyahay, iska ilaaliya oo yaana idiin imanin labada calaamadood ee midna liimiga tahay midna cas tahay ee wada addoonsiga iyo gudnimada iyo waxa liita ayaan anigu idinku boorinayaa. Waa haddaa wax maqlaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.